kaneecaa baa la keenay Jabuuti baad Hargeysa kugu iman baashu itooknaba ilaan dhigadhagaray soo raaci, tareenkay raaci oo Etoobiya gali ya.
Dhegeyso haye. Waa dhegeyso ma arage. Waa iga waxa wasi qaban anuge. Niyo wallahi dadka dhibaata haysta reer Jabuutiga niyo, wallahi billahi tallahi inaad wallahi waad ka dhaxtaa. War meesha ninkii taga tegey oo Jabuuti Axmed oo ka tegey wadnaha ku istaagay wallahi
Kaneeca maxaa loogu baahday? Okay, Jabuuti kaneeca way buuxdayba, mana ridayn dadka, sunna ma lahayn kaneecada Jabuuti. Way dadku way
makanaaca loo keenay.
War maraakiib kaneecaa la keenay, adigu waxaad sheegaysaa kaneeca loo maraakiib kaneeca u keenay ninkii.
Aniga nimanka Ilaahay badbaadiyo, aniga nimankaas Ilaahow Ilaahow dadka masaakiinta reer Jabuutiga
Deeg maraakiibtan kaneecadii ilaan waxay tagaan.
ee hal caana iibsaday, hal caanaha suga, ee leerka suga, ee biyaha suga, ee wadooyinkooda siday yihiin arkaysa, ee bulaacadahooda banaanka taagan yihiin, ee roobka marka doo dhooqada iyo dhoobada iyo dadka jiingadaha ku jira. Oh my God, iyo meesha lacagta ka soo baxda.
Bal haye, kolkaa imiga sababta keentay inuu kaneeca dadkan u keeno, horta waxaa aad iyo aad looga xumaado weeyaan.
Aniga nimankaas way iska dhibaataysan yihiin. Waa mashruuc Axmed, waa mashruuc. Dee nimankan waa Jabuuti, waa niman qalbi xabxaba oo laxaax ah oo laxaax.
Laa ilaaha aad okay, aad iyo aad baa mahadsanta.
Markaas waxaasaa lagu qayirayaa
Nin baa xagga Facebook ku jira, ma reer Jabuuti waa tahay waryaa?
kanaaca
Ha, war ma reer Jabuuti waa
dhibaatooyin.
ku socotee?
War iska fiican lahaa waa nabad.
War kaneecadii bal imise marka baa timid kaneecada?
War kun muskateer baan ku dhex jiraa.
Ya, muskateer baan ku dhex jiraa buu kuleeyahay. Dhegeyso, muskateerka waxaa la yidhaha baasha kaneecada laga gashado ee habeenkii.
Muskateer baan ku dhex jiraa Dadkina xumad baa haysaa 100% baa xumad.
Haye, haye,
Haa, reer sidaa yahay.
kaneecadu way sumaysan tahay baa la yidhi, waa sidee? Maxaa kaneecada loogu baahday? Ilaan kaneeca waad haysateen be.
War Axmed oy baxay dadka jamaaca diiday anu muskateer dhexdiisaan ka shaqeynaa.
Lama maqlay Ya,
Wallahi aliye waxaa in badan baa timidaa la yidhi.
haye,
Ha oo iyo dadka inankii maanta loo badeenay wallahi uu bukaa, xumad baa qabatay, dadkiina xumad baa haysaa.
haye,
War kaneeco waan gobolada.
Walaa ilaaha kaaba dhegeyso, kaneeca sumaysan buu u keenay. Eeg, baa dhegeyso, DJ, adu waxaad leedahay kaneeco maaragtay kaneeco eeg gey aad noo keenaad leedahay DJ, bal bebeenta noo sheegaysa DJ wakaa dadkii way
Oo intaga gabeeyaan bay doonayaan de intaga gabeeyaan. Ha ha ha.
Waa wixii dee lambariyo moogtahay adiga moogtahay.
radio ha idaacadda laga yidhi
Axmed, waxaa iga dhaawata ninkii makanaa u soo iibiyey ma ku soo raray oo Ilaahay idinku dhaarsiiyey.
waanaya. War kaneeca Faransiiska laga keenay baa lagu leeyahay kaneeca marka dhan baa Faransiis laga keeno kaneeca.
War dadka ka hadlayaa anu muskateer dhexdiisaan ka hadlayaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Muskateerka dhexdiisaan kaala sheekeynaya.
Hadda mustakeerka hoostiisaan kaaga sheekeynaya buu leeyahay ninka reer Jabuuti. Lama maqlo, si fiican looma maqlo. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Ilaahay ku badbaadiyo. Eeg, kaneecada Faransiiskaa looga keenay Somaliland, adu waa warba uma haysid baasha. War baasha waxaanu leeyahay reer Somaliland iska buufiya baaburada dhigadheeraha Jabuuti ka soo imanaya, iska buufiya kolka xuduudda yimaadiin, waayo dhigadheerahaas intuu soo qaaduu Hargeysa keeni een maaragtay Etoobiya tareen baa u qaadaya. Kaneecadani kuma joog, waa dagaalka kaneecada la dhahaa waxan, maaha dagaalka diroonka. Ismaaciil Cumar wuxuu bilaaba dagaalka kaneecada.
Axmedo, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Kolkaa markab dhan oo kaneeco ah oo laga keenay Faransiiska yaa reer Jabuuti loo keenay. Dee ma reer Jabuuti oo keliya ku dhimanayo? No, reer Etoobiya ku dhiman.
Way gabadhii way jirtaa Saynaba gabadha Canfarada.
Waxaan kuu sheegaa, Axmedow,
Ha
kaneecada ma idiin macneeya?
Ha, maya, bal hay kaadina kana ka horta horta waa ii joog degmo yara joog saa igu joog. Ninkan war ku soco Maxamuud, degmo iigu jirto.
Wadaadda bateero midakay gaadheen oo iska yareereen iyada heergeele.
Waree tani ma iyagun buu yaraynaya? Ila Somaliland bay imanaysaa baashu, dhigadheeray soo raaci oo Somaliland bay iman, tareenkay raaci oo
Horta halkaasay soo marinaysaa, horta halkaasay soo marinaysaa.
dee wallahi geeska Afrika o dhan bay halis ku tahay, geeska Afrika o dhan bay halis ku tahay.
Halkaa markay soo mariso
In la dacweeye weeyaan Ismaaciil Cumar Geele oo la yidhaaho waxaan uu wada waa maxay la yidhaho, la dacweeye weeyaan. Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Degmo, degmo ku soco, degmo.
Horta dhammaantiinba waan is salaamay.
Waa lagaa qaaday. Bal kaneecada wax noo macneeyaan rabnaa, adaa dhakhaatiir.
Waxaan kuu macnaynayaa Peat Foundation programkiisa maalan Axmed oo la socon kaneecada iyo malaariyada.
Hay, maligay ma maqal, maligay ma maqaltaa? Ku soco, bal u macnay dadka.
Haddaba annagaa u shaqaynay, waxaa jirta horta malaariyadii Africa way ka dhammaan weyday, dawo kasta oo loo sameeyana waxay noqotay resistant ayay ku noqotay.
Haye, haye,
Dawada kaneecada imka Africa laga cunaa ma shaqayso.
haye,
Waayo kaneecada waa baha, waxa weeye wax ismaar ah.
Haye.
Markaaba waxay samaysataa waxa la yidhaha resistant bay samaysataa. Dawada iyada waxba kama tarto, ma dabar jirto.
Haye.
Marka waxa la yidhi waxa la samaynaya waxa la yidhaahdo gene cloning, waa kaneecadii oo laakiin kaneecada kaley dhammaynaysa ee cunaysaa lagu sii daynay. Wixii marka imka la samaynaya maaragtay flowerka, soo shinidu flowerka kama samayso mala. Waxaa la yidhaha isagana gene pollen baa la yidhahdaa.
Jim Poland, haye.
Marka adduunkii baa isku raaco yidhi Afrika kaneecadii sidii looga dhameeyo waa la garan waayo, dawooyinkiina waxba way ka tari waayeen.
Haye.
Kaneeco kale ha la sameeyo oo la yidhahdo gene clone. Gene clone baa la soomaad maqal iminka in la yidhaahdo qofka bini'aadanka ah barti berireed lagu qaylinayay
Okay. Ha, ee dhalada lagu sameynayay.
Nin iyo naag inay isguursadaan ma maaha, halka ilmaha gene clone baa laga samaynaya qofka bini'aadanka.
Waan arkay China, ma China ahayd ma qolo dhala dadku wadku.
Ama Faransiisku haayo, Maraykanku madnuuca inay soo galaan, ma ogti?
Haye.
Waa adigan arkayoo qofka waxa la yidhaha kansarka imperial baa la sameeya, inta lagaa qaado qayb ka mida jiinkaaga lagu beerayaa, wixii kansarka ku dhacay baa lagaa saarayaa, wixii lagu abuuray baa halkaa lagu ayaa transferan lagu samaynaya.
Haye.
Marka waa program adduunka ka socda oo Afrikana lagu caawiyo.
Dee degma balukaa degma halkaa ii joog.
Marka
Kaneecadu way yar tahaye, irbadna laguma mudi karayo, haddii irbad lagu mudo way dhimanaysaa. Sideebaa kaneecadii hadda wax loogu beeraya balukaadii? Ma surgery ma gal ma noqonayso in la yidhaha surgery baan ku samayn.
Waxaa loogu beerayaa Waan ku macnaynaya.
Haye, macnee. Dee jaahilnimadu jaahil hayla yaabin, dee jaahilnimadu way iska jirtaaye.
Anigaa biology qaatay, waxaan ku yidhi kaneecada markii loo taag waayo waxa la kaneecaha loo sameeyo iyada cunta.
Kaneeca cunto.
Oo kaneecadaas markii waxaa lagu sii daynaya kaneecadii caadiga ahayd, way cunaysaa, way dhammaynaysaa.
Haye.
Tan kalena adiga hadday ku cunto waxba kuma yeelayso.
Oo sun male.
Sun ma leh.
Haye.
Ee waktigay nooshahayna way yar tahay.
Haye.
Kolba in baa la sii daynayaa, waxaa la tijaabinayaa markaa tii dhimatay mutationkeed. Marka waxaa jira waxa la yidhaha mutation iyo replication baa jira. Wixii hadduu dhinto inuu dib u soo dhasho, soo maaha?
Ha.
Kaneecadii bay dabar goynaysaa, mutation ma yeelanaysa, kaneecadii kale hadhay ma tarmayso.
Kolka iyadu kaneeca un bay cunaysaa mise wax kale cunaysaa?
Ma kaneecadu bay cunaysaa, dadka waxba ma yeelaysa iyo hadday ku qaninto waxba ma dareemaysid. Waxaanay leedahay waxa la yidhaha short life span bay leedahay oo wax muddo dheer ma noolaanayso.
Haye.
Marka waa solutionka quraata Africa loo sameeye, layidhi mara kaneeco iyo carruurtay cuntay Afrikay marisay. Waa qaar baa lacaga ku qaatay billions dollars inay waxaan soo saara. Waa sidan COVID-19 soo vaccination looma helin.
Ha.
Exactly, waa vaccinationkii kaneecada.
Kolka kaneecada kolka la abuurayaa lagu sameeyey dawo lagu abuuray bay ka dhigan tahay.
Waxa lagu sameeyey mayana, waxay u samaysan tahay uun inay kaneecadii caadiga ahayd ee naturalka ku kortay inay cunto
Okay, kaneecada imiga matal kaneecada imiga Jabuuti laga keenay Faransiiska ee Jabuuti loo soo raray waa markab dhan.
oo ay dabar tirto.
Ma markab dhan oo kaneeca yaa naga hubiya waxaan inay tufayo tahay iyo cudur tahay?
Aniga idinka hubo oo imka soo Seattle ma joogo.
Ha.
Waa waxa weeye waxa la yidhaha Gates Foundation, waa programku Africa ugu talagalay iyo Latin America iyo wadamadan ku sub Sahara ku nool iyo kuwa kale ee Asianka ee ay dee climatekoodu had iyo jeer moist yahay ay bahashani layso.
Okay. Haye.
Waa only solutionkaas, dawooyinkii waxba way ka tari weyd.
Okay, kaneecadii
Buufintii waxba way ka tari weyd. Marka tanun baa lagu sii daynaya, iyadun baa cunaysa.
bilow cudur Africa loo soo raray waxaanay noqon degmo. Eeg, waa nimankani waxbay naga dhaadhicinayaan. Africa waxyaalo badan baa lagu tijaabiyaa, dhegayso, Africa waxyaalo badan baa lagu tijaabiyaa. Cudurro badan baa lagu tijaabiyaa Africa.
Africa maaha imika Latin waa laynagaga horreeyay, inaka imka ugu dambayn, inaka inama isiin markii hore inama isiino.
Ah, okay.
Waynoo inoo quuri waayeen, laakiin imika Latin America, Brazil, waxaasoo dhan baa lagu tijaabiyey oo way ka yaraatay.
Kolkaa reer Jabuuti waxaad leedahay isdhiiba.
Maya,
Waar Axmed, naga dacaayadda dhegeyso, warka waa dacaayadda.
waxba ma yeelayso ya.
Maya, hadda waa laynaga fujisay dacaayadii.
Naga dhegeyso.
Dacaayadaydi hadda waa degma inaga fujisay, degmay aan
Waxa weeyaan
Axmedow, baasha
dee anu kolka hore waa naxay saaxiib. DJ eeg, DJ war DJ eeg, DJ eeg, dhegaysate, xagga xumaanta una ka fikirin.
Jabuuti waa kusoo kortay heedhe.
Anigu kaneeca markaa maqlo waan didaa, bal hadda dhegayso.
Hay.
Waxay ii geysataan garanaya, bal dhegayso.
Sax.
Ma Ismaaciil Margeelaa kaneeca Jabuuti keenadii la yidhi khalaas way noo dhammaataan yidhi. Hadda degma wataa iga dhaadhicisay, dee aqoon laan bay haysay.
Mee way jirtaa, waxa weeye waa
Ha, aqoon laan bay haysay, aan aqoon uma lahayn waxan.
Vaccinationkii cudurrada loo abuuray unbaa tanna loo abuuray in iyada lagu sii daayo.
Kolkaa waaba caafimaad waxa la Jabuuti loo keenay hadda.
Marka waxa weeyaan maaragtay, xataa dawada ka qaalisana tanaa ka jaban labada.
Ah, okay.
Iminka maad aragtay markuu markab dhan uu ku qaracmo saliidii badda, soo maad aragtay?
Ha.
Badda sidee loo sifeeya?
Yara sugin. Haye.
Waxa la sameeyey waxa la yidhaha algae.
Haye.
Ma garanaysa ceelashii aad Etoobiya waad garanaysa wax green ay ku dhalan jiray koonaya?
Sax sax.
Tii baa la weyneeyey oo laga dhigay colonize.
Okay.
Taasaa lagu sii daaya, iyadaa saliidda badda ku daadato.
Soo urursanaysa, ha, iyo soo urursanaysa.
Way cunaysaa.
Okay.
Marka waxa weeye waxay scientistku gaadheen wax khalada maaha.
Thank you. War doctor ii doonadaan hayay. Thank you, Dr. Degmo. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waad iga rujisay. Kolka hore waxaan la reer Jabuuti way halaagmeen khalaas, annaguna waan halaagmaynaa, laakiin daway noqotay kaneecadii wakaa waa la sheegay. Iga raalli ahaada. Dee aqoon la'aan waa iftiin.
Jabuuti waa la iska fiican yahay.
Waa iftiin la'aan baa la yidhi, aqoon la'aan waa iftiin la'aan baa la yidhi. Hayla yaabin reer Jabuuti, iga raalli ahaada. Kaneecadu dawaysitaa, haddaa aragtaanba isu dhiga. Ha, sayna isu dhigta waraayo Facebook.
Waar Axmedow, waxaan ku qoslayaa anigu waxaan la socday programkan ay Degma ka warramaysay. Bill Gates baa Jabuuti mashruucan ugu talagalay markii dhowr bilood ka hor bay ahayd. Bill Gates baa lacagta bixiyey, laakiin inanka DJ la yidhaha af Soomaaliga u gooyey. Af Soomaali kuma garanayo waxa la yidhaahdo hidiraac. Wuxuu ku leeyahay genetic, Soomaali mu ku sheego genetic, af Soomaali waa hidiraac.
Genetic ku lahaa.
Ha, wuxuu yidhi genetic ahaan. Talabaad wuxuu yidhi shareecadii baa laga dhigay qoomaluud. Muxuu maxaa ku falayaa muu yidhaahdo hidiraaci bay la dagaalamaysaa oo qoslay markasaa.
Markaan qoslay markaas ahayd kaneecadii qomluud laga dhigay. Waraa DJ waa iga qoslisay walahi. DJ maanta waad iga qoslisay.
Adaa bedelay, Axmed, Axmed, adaa bedelay.
Maanaa bedelay horta. War anaa
Aha, waya waxaa tiri wuxuu yidhi
Anaa bedelay. Okay, iga raali, anaa bedelay. Haye, anaa bedelay. Isagu wuxuu yidhi
Waxay ahayd anuu mashruuca waxaa la bilaabay 8 bilood mise 6 bilood ka hor. Bill Gates baa inuu ku caawinayaa. Waxa weeyaan Geeska Afrika ka gelaysaa. Anuu horaanu maqlay sheekadan.
War
Bill Gates baa ku caawinaya Geeska Afrika, meesha Geeska Afrika laga gelaya weeyaan. Geeska Afrika intan ubaad arkaysaa Jabuuti lagu sii daaya, konteyneradu way gaaraya Suudaan, Kenya, Uganda.
Laakiin tani way nagu filan tahay, Jabuuti la keenay way nagu filan tahay de, ilaa Hargeysa way soo gaadhi. Way soo gaadhi.
May de ilaa Waxaa la rabaa de Geeska Afrika oo dhan baa la rabaa, ilaa Tanzania, Uganda, Geeska Afrika oo dhan baa la rabaa.
Dee markab dhan buu keenaa la yidhi ninku. Waa maasha Allah, markab dhan buu keenaa la yidhi.
Marka
Ka furo. Aryahay, war markab dhan buu keenaa la yidhi, baaraka Allah baan leenahay Ismaaciil Margelle. Waraa Afrika oo dhan buu daweynayaa moogta hadda.
Geeska Afrika, Geeska Afrika, mashruuc waa Geeska Afrika oo dhan.
Markaan diyaarinayay masteradekayga ayaa research ka sameeyaan ku yidhi annaka kolba dawooyin iyo marakaneecaha nagu mashquulinin, solution wanaagsan oo idinkana idin anfacaya oo maaragtay aan cost effective oon wax badan ku baxaynin hala yimaado. Ka anu haddaan researchkaygi haddaan ay archive oo kuusoo diri lahaa moogti.
Insha Allah, ma waa insha Allah ii macnew.
Waabay ka heleen oo waxay igu yidhaahdeen waxaan dadka aqoonta le waddanka iyaga jooga ee wax bartay iyagana maskaxdooda hala tuujiyo.
Aad iyo aad.
Laftooda solutionkay ka qayb gelayaan. Marka waxaan wax in badan baa laga shaqeynaya.
Aad. Kolkaa Degmo eeg, mid baan ku weydiinayaa, ma nagu filaanaysaa kaneecada Jabuuti la keenay? Ila kaneeca yar maaha, markab dhan buu keenaa le odaygu. Soo ilaa Hargeysa ma soo way soo gaari de, ilaa Direedhawa, ilaa maarata Addis Ababa way gaari.
Mayana ma tegayso oo distance markay socoto inaada way dhimanaysaa bahashan.
Maya, tareen bay raacaysaa, ilan tareen bay hoosta ka gelayaan, meelaha midmadow way jeceshahay kaneeca.
Waxaas waxa loogu talagalay, waxaan lagu sidaa waa incubation, waa mid ay ku noolaan karaysa, trans ayaa lagu keenay tu aan loogu
Oo maaha kaneecadii dibadda duulaysay.
Ma ee hadday duusho intii distancekii loogu talagalay unbay ku jiraysaa, laakiin hadday tareenka caadiga raacdo way ku dhibanaysaa, iyadaa ku dhex dhibanaysaba.
Walle.
Walle anigan ku yidhi waxa la yidhaha life expectingkeeda wuu yar yahay, waa muddadaasaa loogu talagalay inay noolaato.
De kolkaa ilaa intee leg bay, imse kilomitr bay iyaga wax ka daweyn kartaa oo kaneeca ka cuni kartaa dee haddana?
Adigu waxaa laga yaabaa inaanay mar quraata ku filaanay, inay dhowr goor ku celceliyaan. One time kuma dhammaynaysa bahashu, waa in kolba in lagu sii daaya, waa in la eegaa intay dhammaatay, inay weli nooshahay.
Ma laga yaabaa kaneecada kale inay iyadaba sumayso?
Ama tan waa tu loogu talagalay.
Maya, kaneecada kale ee sumaysani Hadday iyada qabsato, ileemad imika kaneecii ninka ahaa iyo haddii uu ka dayo naagnimo ka dayo, ilaan isagu sun buu leeyahay, isagu lagama yaabo inay iyaduna sumowdo.
Ma sugoonayso because iyada waa bahal laga soo shaqeeyo, lasoo bilgaray, waxba ka qaadi mayso.
Ha, okay.
Hadduu iyada qaniinuu taabto waabu dhimanaya, waata la doonaya inuu qaniinu ku dhinto, halkaasuu ku dhimanaya.
Ma qaniin maaha hadduu galmoodana.
Marka Degmo, beedka ka waran, beedka kaneecada ee aasan.
Hadduu soo dhawaado.
Okay, sug baa hadda nin baa su'aal ku weydiinaya, maxaa tiri?
Waxaan ku uri beedka kaneecada ee ku jira biyaha kale ma laynaysaa wixii biyaha ku jira ee soo kici weli?
Kuwa biyaha ku jira ee soo kaca ka waran buu yidhi.
Aa, weli soo kicin.
Ya.
Iyada waa hubkii lagu dilayo wax. Iyada waa hub wax lagu dilayo.
Marka ta biyaha ku jirta ukunta way laynaysaa.
Laga soo shaqeeya inaanay waxba yeelin tani hadday qaniinto iyadu inay ku
Saa maaha, waxaad ku tiraa degmo, iyadoo ukunta kale kaneecada biyaha ku jirta ma laynaysaa?
Iyadoo ukun hee?
May, ukunta biyaha ku jirta kaneecada Jabuuti joogta tan kale ma laynaysaa?
Ukunta biyaha ku jirta ma laynaysaa buu ku yidhi ee kaneecada.
Ukunta iyo meesha daba meelahay ku buufinayaan, balse halkaasay geynayaan, halkii ay ku dhalaysay taagan tahay ayay invasion ku samaynaysa, ay cunaysaa maca wixii ilme kiyaan dhalan.
Biyaha may gaadhaysaa?
Away gaadhaysaa.
Okay.
Marka Musqulaha.
Dee okay. Jabuuti unbay ku meeraysan baad leedahay, haddii ay tareen meel madow hadday gasho way dhiman baad tidhi.
Way dhimanaysaa ha, because containerkan lagu sida waa ku loogu talagalay inay ku noolaato, lagu gaadhsiiyo meeshii la rabay in lagu gaadhsiiyo.
Dee Axmedow, shaqo weyn, Axmedow, shaqo weyn baa soo baxday.
Intaan muddo yar
Musqulaha xeebta oo dhan baa lagu daadinayaa.
Maxaa tiri musqulaha?
Musqulaha guryahoo dhan way la geeyaa xeebta, dee shaqo weyn bay ka helaan ba iyagu, guri walba musqushiisa waa lagu shubaa.
Guri walba musqushiisa waa lagu shubaa.
Dhaqaalo badan baa lagu bixiyaa.
Thank you.
Dee waa shaqaalo badan ha.
Sen Ross, thank you. Kolkaa
Axmedow, guryaha la gargaraacaya, Axmedow, guryaha la garaacaya, musqul walba oo lagu shubaya, shaqo badan bay ka helaan bay.
Ah, okay. Kolkaa ma kaneecadii baa la sidaa oo nool nool?
Ha.
Waa lagu meel kasta waa lagu sii daynaya.
Ma kontainero yaryar oo lagu sidaa jira oo lagu sii daynayo?
Ha, waxa weeye sidan maaragtay, waxaan huufarkan maaragtay.
Ha.
Huufarkaasoo kale waa lagu sii daynaya, hoos bay leedahay, meesha kasta waa lagu sii daynaya.
Ah, okay. Wallahi waaba Kolkaa buufintan maanta la sheegayo Jabuuti ka dhacday
Way kasoo wada baxaysa. Hawadaa lagu buufinaya, waa la iska sii daynaya, ma ogti?
Iyadaaba la buufinaya, iyada unbaa la buufinaya oo la sii daynaya.
Ayada la buufinaya, mid hawadaa lagu sii daynaya atmosphere.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hello.
Ah, ku socda.
Okay. Degmo, jazaak Allah khair. Waa adiga jaahilnimo tirtay arrinkan.
Axmedow, qandaraas way baheleen, qandaraas way baheleen. Guryaha musqulahooda la gelaya.
Qandaraas way baheleen. Laakiin anigu waxaan lahaa hadday dee saa tahay inayna soo gaadho ahayd de oo maaragtay Itoobiyana gaadho.
Ethiopia xafiis bay ku leeyihiin qolada.
Okay. Ethiopia oo dhinacan hoosaa yaa kaneecadu iminka daakhati iyo faafan iyo dhulkan waa kaneeca sumaysan weeyaan. Kaneecaas dadku way dishaa dhulka in la
Koley Jabuuti hadday qaadatay, Itoobiyana horey u qaadatay, marka koley waa la siinaya, iyadaaba xafiis kula meesha.
Okay, aad iyo aad. Wallahi anigu kolka hore khalad baan u fahmay. Waxaan Jabuuti dadkii bay leynaysaa kaneeca dadku u keentay, markab kaneecay keentay way dadkii bay leynaysaa walaa waad iga jaahil tirtay. Thank you, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Degmo, degmo idaya, degmo idaya.
Haye, waata way ku maqlaysaa.
Degmo.
Way ku maqlaysaa, ku soo.
Kaneecadana iminka dadka cunayso waa cudur, dadku xumadday ku jiraan. Aduu Eurobaa fadhidaa, dadku xumadday ku jiraan.
Xumad waan wada xumadaysanahay buu ku leeyahay.
Haa.
Waa sidaas, saasa taasa tana idinka daweynaysa de dawooyinka.
Tani la keenay baa iniga daweynaysay ku tidhi.
Waa fow, wallahi waa fow. War muskateer dhexdiisaa ku jiraa.
Waxba ka
Sug, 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 degmo, maxaa tidhi war?
Muskateerka dhexdiisaa ku hurdaa.
Dee aad hurudid, laakiin kaneecada hadda waamaa la keenay, maantaa la keenay soo maa?
War xagaagii horaa la keenay.
Xagaagii horaa la keenay?
Haa, baadiyaha markaan tagnay xagaagan kaneecaa jirtay, dadku kaneecaa jirtay. Baadiyihii baa la keenay kow leh. Meel kastoo kaneeco, Tujuura, Oboq, meel kastoo waa la kaneeco.
Tani cusubna?
Haa.
Tani
Sun buu leeyahay dadka xumada ku dhacay, waxa beenta noo sheegaan.
Mata cusub baa
Dad badan baa bukaayo, dhakhtarkaa lacag Lacagtan baa lagaa oranaya haddaan dhiiga ku eegano.
Lacag baa lagaa qaada haddii dhiiggaaga la eegayo.
Haa. Haa, lacag baa lagaa qaadaya.
Kolkaa tani cusub mayni soo gaadhay? Tani cusub ee hadda keenay.
Waa tii hore, tii labaad weya waxa la keenayo.
Tii hore idin cuntay miyaa oo maxkamadda inagu riday?
Haa, tan waa tii labaad, waa walaalo waxa la keenayo.
Kaneecada Jabuuti cudurba ma lahayn, maxaa loogu baahday kaneeca in laydiin keeno?
Waraa Axmed. Axmedow, mid baan kuu sheegaa. Marka lu-aasho kafan baa lagu siiyaa, maa lagu kaa sameeya ma? Kafanku jeeb buu leeyahay.
Ya.
Kafanku jeeb buu leeyahay. Jeeb lacag la gesho muu leeyahay male ma? Kafan quraasaa galbi hayda, waa sidaa dee, beenta naga daaya ka dheh maalan.
Maya. Wuxuu ku leeyahay, degma waa doctor, way garanaysaa waxaan, laakiin haddii si saxa la inigu keeno kaneeca saxda sa ay sheegayso degma waa doctor, way garanaysaa kaneecada, ama aniguba fikradaasaan qabay, Laakiin
Axmedow. Axmedow. Axmedow, maalintaa siidaaga, cudurka siidaaga la keenay ayaa lagu tijaabiyey.
Afrika lagu tijaabiyey, ha, Afrika lagu tijaabiyey taaba.
Khalaas, naga joojiyata waxaan gaaladu way dhinacaanta Afrika intayna dhameeyaan bay doonayaan, nigumaystaan bay doonayaan.
Tijaabinayaa baad leedahay adigu.
Ya.
Waana lagu tijaabinaya, wax la daweynaya maaha baad leedahay.
Ha, waa intayna dhameeyaan bay doonayaan.
Waxa weeye dowladdu inay ogaato resultka waxani may shaqaysay oo wadamo badan ma ka safe garooben kaneecadii, inay dadka la wadaagto weeyaan. Laakiin hadday lacagna la siiyey, taana la siiyey, anu de garan maayo.
Tii hore ama tii hore aawe, tii hore imika sanadkii hore kaneecadii la keenay.
Taa maynan maqalda, imika tanu baynu maanta maqlayna.
Ma tii horaabana cunto ku leeyahay oo noo keentay xumad, oo haddana lacagna la weydiin oo leeyahay dhiigga haddaan kaa baarayna waa inaad maaragtaad lacag bixisaa baan leeyahay buuri. Tu kalena waana loogu soo daray buuri. Tii horeba nama aynan daweyn buu taagan yahay isagu.
Waa runtii.
War Axmedow, Axmedow, dhegeyso.
Axmedow, mid baan kaa odhanaya, Axmed, Axmed.
Jabuuti buu joogaa isagu.
Waan kaa baxayaa. Axmedow, dhegeyso. Dowladda hadduu shicibka u shaqeynaya way ficnay. Shicibka ma shaqeynaya, anteeragoogu shaqeynaya, lacag bay u baahan yihiin, waxaa baa inoo keenay.
Ha, lacag bay ka
Shicibkay doonaysa dhameeya maalan.
Wallaahi.
Anteeragooga shicibka ma shaqeeyaan, shicibka ma garanaya bulshada.
Okay, maanta waxaa banaanbax yaan arkayay Jabuuti ka socda oo laleeyahay kaneecadii way dadkii bay sumaysay ee guryaha ka gala oo dawa kaneeca shita laleeyahay. Tan la buufinayay ahayd mise tu kale ahayd, we never know. Bal aad dhegeyso, laakiin waa
Waxa waa Axmedow. Axmedow, darad xaggeenay soo mareen, runtaan kuu sheego. Darad horteed xaggeenay soo mareen. Way buufiyeen, wallahi 5 minut dabadeed 100 kaneecada nagu timida, 5 minut dabadeed 100 baa noo timida. Ya.
War Axmed, ninkan u macnaa dee, war kaneecada la isku sii daayey lama buufina, kaneecada la isku sii daynaya.
War adeer, meesha waa talagaya adeer, waa adeer, waa waxa weeye tabti aidskan weeyaan, tabti aidskan weeyaan.
Waxaan kaa leeyahay, siidaaga maalintaa la keen waa sidaa, kaneecadana waa sidaa. Waxaan Eroba samaynayso waa been, intayna dhameeyaan bay doonayaan, intayna gumaysadaan bay doonayaan.
Jabuuti Kaneeca way lahayd. Kaneecada Jabuuti dadka ma aynan ridayn. Kaneecada Jabuuti dadka way cuni jirtay berigaan annagu garanaynay, oo intay wejiga oo dhan bay ku barbarinaysay, laakiin haddana waxba maadan noqonayn. Laakiin tani suntale ee Jabuuti hadda joogtaayba waxaan inay keeneen baan u malaynaya anigu.
Waa bal Axmed, aniga iyo dhegeyso. Axmed, aniga iyo dhegeyso.
Baadiyaha meesha marka xagaaga tigno, xagaagaa arkayna kaneece, xagaaga dhexdiisa kaneecana cunaysay waa maxay?
Sunna ma lahayn.
Jilaal maaha xagaag.
Sunna ma lahayn.
War Axmed, iyo dhegeyso.
Waxa
Aan ku yara macnaa, dhegeyso.
Waxaan gaaladu waa intayna dhameeyaan bay doonayaan. Kuwana waa kuwii u shaqaynaya gaalada. Maala kuwa ay gaalada u shaqeeyaan, kuwana waa wada shaqeeyaan Afrikaan. Gaalada u shaqeeyaan, anaka shicibka uma shaqeeyaan.
War Ilaahay badbaadiyo balubtaadi.
Waa maxay?
War Ilaahay khayruna idinka dhigo.
War Axmed, iyo dhegeyso. Axmed, iyo dhegeyso.
War Ilaah hana baabiyo, hana baabiyoba.
Subxaan Allah.
War salaamo, wallahi hana baabiyo.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Jabuuti waxay u baahnayd dimuqraadiyad iyo maaragtay dowlad wanaag bay u baahnayd. Tii inta la iska dhaafa kaneeca ayaa maaragtay looga dhigay baashi.
War Axmed, yara dhegeyso. Axmedow, Axmedow, kanaaca Asia ka timid baa 2 sano geeska Afrika joogta. Waxay joogtaa Suudaan, waxay joogtaa Soomaaliya, Somaliland, Ethiopia. Kanaaca Hargeysa dadka ridanka 2 sano lagu dhinta maad maqal. Kanaaca Asia ka timid.
War Jabuuti weligeed kaneeca laguma dhimin.
Bill Gates baa bardhaweyd waa
Kaneecadu dadka intay cunto cunto.
waa lagu dhintay, dhegeyso.
Jabuuti maba jirinba kaneecada laysku.
Ay, aniga yar dhegeyso. 2023-kii iyo 24-kii ilaa Jabuuti ilaa Hargeysa kaneeco badan baa lagu dhimanayay. Weliba Hargeysa u badnayd. Dumarku dhiig bay dumarka uurka le ka siibanaya carruurta. Marka waxaa la yidhi kaneeco Asia ka timid baa timid.
Degmo, maxaad ka leedahay arrinkan? Bal ka waran. War maro, anu waxaan ma aaminayo, wallahi billahi, anu waxaan
Iyo dhegeyso horta. Anu waan dhegeystay Bill Gates, dhegeyso. Waxaa la yidhi kaneeco Asia ka timid ilaa Suudaan bay gaadhay baa la yidhi, ilaa waxay gaadhay Soomaaliya, Kenyay gaadhay. Marka waxaa la yidhi warintii August, June, Bill Gates baa ayaa lacag bixiyey. Wuxuu yidhi kaneecan keenayaa, taa Asia la baabiinayaa buu yidhi. Waa runtii. Waxaa la yidhi samarka kaneecadu way dhiman jirtay, tu aan dhimanayn baa timid baa la yidhi. Anu markaa barnaamij baan dhegeystay markay June waqtigu ahayd, la yidhi weliba Hargeysa dadku way ku dhimanayeen, xumad bay lahayd, ilaa imka way jirtaa, 2 sanay jirtaa xumaddaa
kaneeca uu dumarka uurka ka soo ridaysa, acuudu
wallahi ku soo reysay. Reer Hargeysa imka soo saar way ku wada buuxaaneen, halkanay ku jiraa soo kacday.
Acuudu billahi min ashaytaan. Weli ma maqal kaneeca uur dud ka soo ridaysa.
Wallahi xumadana way ku leeyahay.
War adeer, waxaan wayna galaafana nimankane. Adeer, baashiska naga celiya dhe. War Ismaaciil markii lagu sheego naga celi dhe markabka. Ku soco, degmo. War balukaad ninkan oo heer.
Ha, Axmedow, waxaan waxa weeye anuu dhinac kalaan ka eegayaa. Waxaan ka eegayaa khatarta ay leedahay. Maxaa la dhahdaa, waddamadan Europeanka waxaan soo samaynayaa waxay leeyihiin waddamo fara badan oo islands ah oo ama Africa ku yaala ama meelo kale ku yaala. Maxay u geyn waayeen waddamadaas ay Africa u
Oo annaga nagu galaafanayaan?
Annagana u galaafanayaan. Waxa weeye because madaxdan Afrikaanka hadda ka hor waxaa la keenay
HIV bay keeneen.
Maya, kanaacadan mid lamida waxaa la keenay Burkina Faso oo West Africa ku yaala. Waddamadan oo dhan la keenayo waxaa ka taliya madax magarasa dictators ah oo decisionka iyagu iska samaysanaya oon weydiinaynin dad scientista, lacagna waa lagu siinaya oo lacag bay ku qaadanayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Khatarteedana lama yaqaano. Waxan waa theoretical. Cidda lagu tijaabinaya waa wadamada faqiirka ee Afrikaanka ah ee madaxdan dictatorska ka talinayso.
Aad iyo aad.
Waxani waa inay tijaabadii ugu horreysay, weligeed meel ay ka successful ka noqotay ma jirto. Haddii ay xumaato waxaan iminka lagu tijaabinaya Africa horta marka Djibouti
Except you. Except you weyn hadday kugu xumaato.
Ha.